Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idinkiinba meel walba oad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo nagu magac daray Socdaalka Qorshe, oo aan ku tegay deegaano fara badan oo ay ku nool yihiin Soomaalida aad u fara badan. Deegaanadaasi waxay ka tirsan yihiin gobolka Eastern Cape ee dalkan Koonfur Africa, waxaana deegaanadaasi aad uga fogfog yihiin magaalooyinka, waana deegaano dhul baadiyeed ah oo ay ku nool yihiin dad xoolo dhaqato ah iyo beeraley ah. Waxaa ku nool Soomaali aad u fara badan oo ganacsiyo ku leh, islamarkaana halkaasi ka xamaasha oo ay u suura gashay inay deegaanadaasi gaaraan. Qaarkood ayaan halkaas ugu tegay si aan u ogaado xaaladooda, islamarkaana aan usoo wareysto bal dhibaatooyinka ay kala kulmaan, haddii ay jiraan horumar ay ganacsi ka sameeyeen iyo haddii ay jiraan dhibaatooyin kale oo dhinaca nolosha oo halkaasi ka haysta. Maadaama TV-ga qaranka uu yahay codka keliya bulshada Soomaaliyeed, waxaan u suura gelinaynaa in bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Koonfur Africa deegaan walba iyo tuulo walba ay joogaan aan ku booqanno, si aan mar walba usoo tabinno dhacdooyinka halkaasi ka jira iyo weliba noloshooda halka ay taagan tahay iyo horumarada ay dhinaca ganacsiga ka sameynayaan.
Hadday kulaba joogin sow il ma jiifteen. Jeenantii ku siin lahayd, jeenankamidii ku siin lahayd, jeenantii ku siin lahayd, jeenankamidii ku siin lahayd, hadday kulaba joogin sow il ma jiifteen. Ruuxa jalaatay oo beerjileyaale jinninkama celiye.
Markan waxaa garabkayga taagan qaar ka mid ah ganacsatada Soomaalida ee deegaankani ku nool. Marka hore magacaaga?
Cumar Nuur Cismaan magacayga, walaal.
Cumar, bal marka hore waxaa sharaxaad inaga siisaa deegaankan aad ku nooshihiin, qaabka noloshiisa ay tahay, sidaad ugu nooshihiin, ganacsigiina siduu yahay.
Walaal, deegaankani ku noolnahay waa King Williamstown location ka mida. Alxamdulilah, aad iyo aadaan ugu fiicannahay, wax dhiba naguma qabtaan. Dukaamo badan oo Soomaaliya ku yaalo, waxyaaba oo dhiba haddaan kalama kulan, alxamdulilah walaal.
Waa tahay. Bal marka hore waxaa sharaxaad inaga siisaa, halkan waa tuulo sida aan dareemayno, waxay u eg tahay maaragta meel baadiya dad yar ay ku nool yihiin. Bal ka waran nolosheeda guud siday tahay?
Walaal, deegaankani waa iska jeedaa, deegaan baadiya waaye, laakiin markaad South Africa u fiiriso baadiyaha wuxuuba dhaamaaba meelaha townka u dhow. Saas la adliga community waa isku xirannahay, wax dhiba hadda naguma qabtaan walaal.
Waa tahay. Imise sana ayaa halkan ku nooshaa?
Wallaahi aniga hadda hal sanaa ku noolay, laakiin dukaankan waqti dheer fureen walaalkay ha joogi jiray, wiilal hadda Soomaaliya aadeen, saasaan aniga u imid. Anigana South Africa kolley dhinac kale ka jooga, hadda waa imid, wax dhibana ma jiraan, inkastoo walaalkay mar lagu dhaawacay 2012kii, markaasaana dhac ugu dambeysay.
Waa tahay. Idinka dhacdooyinka ka dhaca South Africa oo kale, sida dilalka, boobka, dhaca iyo waxyaabaha gobolada kale ka dhaca sida Cape Town, Johannesburg iyo gobolada lamidka ah, dhagaha ayaad ka maqashaan sida dadka Soomaaliya jooga oo kale. Markaad maqashaan ama TV aad ka daawataan, maxaad dareentaan?
Walaal, cabsi waan dareennaa oo waxa weeye wadankii aan ku sugannahay, dhinacaan ugu sugannahay. Marka annaga xataa marka qaarkood wax waa nagu dhacaan oo sida haddina haddii annaga nagu dhaco walaalaha inay ku dhacaan oo isla locationo kale ah oo dhinacyo xaafado kale ah. Marka cabsida way iska jirtaa, laakiin alxamdulilah hadda inta badan meeshan waa isbadisaa, waxay mataa insha Allah.
Waa tahay. Halkan waxaa jooga oo aan intaan joogay xalay ilaa iyo saakay aan arkayay dad xoolo raacaya sida lo'da, ariga iyo waxyaabo la mid ah. Sidoo kale saakay marka salaada subax la tukanayo kale digaaga qayladiis aan maqlayay. Hadda markaan soo kacayna dhowr qofood oo digaag iyo waxyaabo kala wadan loo arkay. Bal ka waran idinku, maxaad maaragta dhinacyadaasi ka leediin?
Walaal, anaga dhinacaas waxba ka melin. Annaga waxaan ku egnahay in alaabtaas oo raashinka oon kale gadno, laakiin meesha waa meel baadiye camale. Dooradii, digaagiyaa joogo, lodiyaa joogto. Dadkan waxay dhaqdaan, waa ogtahay, doofaar xitaa way dhaqdaan. Markaad soo baxdo waxaad dareemaysaa baadiyo oo marka, laakiin taas annaga waxba ka melihin. Dukaanka inaan iska joognaa oo raashinka masaa gadnaa annaga.
Lacalan haddii aan u baahdo kale inaan neef xoolaa kasoo gato kale, ama maaragta ma isku dayda inaad kasoo gadataan oo aad idinku isticmaashaan ama aad qalataan oo kale, ama aad maaragta siyaabo kale u isticmaashaan, weli ma isku daydeen?
Waa isku dayna walaal. Iidaha oo kale neefaan soo gadanaa, qalanaa. Haddii aan u baahannahay neefaan soo gadanaa. Waa ogtahay, firiijyaa yaallo. Marka waa easy, waa taas, wax dhiba male. Waa 24-ka saac xilligaa u baahantaha waa helaysaa xoolaha.
Marka dadka deegaanka oo kale sidee idinla macaamilaan marka?
Dadka deegaankan, dadkan aad iyo aad u fiican yihiin, 100% community waa isku xirannahay. Wax dhiba xaggeena kama jiraan, xaggoodana wax dhiba kama jiraan. Aad iyo aad u fiican yihiin.
Waa tahay. Ka waran luqadaha halkan looga hadlo kale? English ma aha, waa luqad dadka localka oo gaar ahaana dadka Xhoosaha laha ay ku hadlaan. Luqadahaasi idinku sidee ku fahantaan oo idinkugu suura gashaan dadka isu fahantaan, maadaama aysan English ku hadlayn dadkan?
Walaal, horta markaad imaanayso waa difficult inaad ku hadasho luuqadaasi, laakiin markaa wax badan ku dhex jirto waxay waa kuu fududaanaysaa, because annaga hadda dhowr sana wadanka joognaa. Marka waa kuu fududaanaysaa. Ayaamaha hore waa ku dhibaysaa, laakiin haddaad ku dhex jirtid waa fahmaysaa. Marka hadda waa fahmay.
Waa tahay. Idinku waa barateen macnaha?
Annaga waa baranay, waana kula macaamilnaa. Barasho weyn ma jirta, laakiin sida ganacsiga oo kale iyo isfahan waa taa waa jirtaa iyada caadi.
Tahay. Marka ma jirtaa dhib aad kala kulantaan oo kale luqadaha? Tusaale luqadaha oo kale waxyaaba waxaa jira oo dadku aysan mararka qaarkood isku fahan ka ahayn ama siyaabo kale u fahmaan, ama qofku ku cusub yahay meesha, waxyaabo loogu talagalo qofka inuu asoo tusaale ku dhahayo kale subax wanaagsan luqadiisa ku dhaho kale, adiguna aadan fahmin, wax kale aad ugu jawaabto kale, ama aad u qaadato inuu wax ku weydiiyo oo kale. Ma jirta waxyaabo noocaas oo sometimes idinka dhex dhaca oo funny noqdo ama maaragta aad la yaabtaan ama siyaabo kale laydin arko?
Haa, aad iyo aaday u badan tahay, because luuqadaadi maan waa luuqad adag. Marka markii aad qaladid si kastay u qaab daran tahay, sababto waxaa laga yaabaa adigoo ula jeeda inaad baryayso oo tiraahid ma fiican tihiin, inaad caay ku tiraahid. Marka isla markii ayagaa kuu saxayo, ku dhahaa saas maahan, because bini'aadanka wuu isfahmayaa. Marka ayagaa kuu saxayo.
Dad idinka xanaaqa ma jiraan marka?
Maya, dad oo iska xuno markii hore iska cunsurinimo ku jirto maan. Inta badan dadka kama xanaaqaan. Markaad sheegto way jecel yihiin oo kugu qoslaanbo.
Waa tahay. Marka dabcan qofka hadduu mar luqadii ku hadlo, deegaan uusan jooginna oo u dhalan uusan joogo, dabcan xiriir badanaa bulshada dhexmara halkaasi ku nool. Guurko kale wuxuu ka mid yahay waxyaabaha maaragta bulshada aad maaragta u dhexmara, dadka especially aad isu soo dhexgalay oo kale. Idinkuna dabcan halkaanaad ku nooshiin, dhalinyaraad tihiin, dalkiina muddo badan ayaad soo moogtihiin, luqadii deegaanka looga hadlayn waa barateen, dhaqankoodii waa barateen, muddaad ku dhex nooshiin. Midin suura gashay weli inaad guursataan hablo South African ah ama hablaha maaragta Xhoosaha loo yaqaano ee halkan degan? Midin suura gashay ama xataa isku daydaan inaad islaamisaan oo aad kadibna guursataan?
Haa, way suura gashay. Dhalinyaro badan oo Soomaaliya oo qabaa jiro oo guursada, laakiin inta badan dadkani waxa weeye isku diin ma nihin, diintaana kala celinayso. Marka Soomaalida inta badan waxay raadsadaan dadka ku diinta oo isnaga muslimaan nahay. Gabdhe wadankaa laga keensadaa, wadankana waa laga helaa. Marka laakiin way jiraan gabdho islaam oo wiil ay guursadaan, laakiin aad uguma badnin, laakiin way jiraan.
Kuwa guursadoo kale, halkan dhaqan baa ka jira sida Soomaalidu dhaqan ku lahayd, gabdhaha xoolaa laga dhiibaa, waxyaabo kaloo laga dhiibaa jiro ay dhaqanka u leeyihiin dadkan, sida gabadha markii la guursanayo kale 20 neef oo lo ah iyo ari iyo waxyaabo lamid laga dhiibo. Bal idinku ka waran, Soomaalidu intaas ma ka dhiibtaa iyada?
Soomaalida wax hadda dhiibay intaas ma arag, laakiin waxa la dhiibayo lagu sheegay isfahan weeye. Waxa weeye mar haddii gabadhii ku jeceshahay, adigana aad jeceshahay, wax kasta isfahanay ku dhammaanaan. Marka wax la dhiibo way jiraan, laakiin lo iyo haddan Soomaali quminiyo dhiibi ma arag.
Waa tahay daawadayaal, sidaad ujeedaan weli waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijka socdaalkan u kuurgalayna xaaladda Soomaalida ku nool deegaanada fogfog ee tuulooyinka ah. Markan waxaa ila taagan ama garabkayga taagan mid ka mid ah odayaasha South Africaanka ah ama qowmiyadda loo yaqaano Xhoosaha ee halkan degan oo dadkii hore ah, iyo weliba ganacsadahan lagu magacaabo Cumar oo hore usoo wareysanay. Waxaan rabaa inaan weydiiyo bal xaaladda siduu u arko Soomaali halkan kula ganacsata, maadaama ay yihiin dad kasoo carara wadankoodii oo Afrikaan oo wadankan ugu yimid, sidee u arkaan, sidee ula tacaamulaan, maadaama uusan aqoonin luqadda Ingiliishka, aniguna aanan ku hadli karin luqadda Xhoosaha. Waxaan jeclaystay inaan ninkan Cumara oo luqadda asaga ku hadla bal inuu noo weydiiyo siduu u arko Soomaalida, kadibna uu noo kala turjumo annaga iyo idinkuba. Marka hore Cumar, waxaa weydiisaa ninkan siduu u arko Soomaalida.
Okay.
Molo tata.
Molo tata.
Unjani?
Right man.
Injani amaSomali uhlala apha? Ujonge injani wena?
AmaSomaliya ngabantu abalunge kakhulu, ndihlala nabo mna. Yi-next door kum.
Wuxuu yidhi Soomaalida aad iyo aaday u fiican yihiin. Wuxuu yidhi Soomaalida aad iyo aaday u fiican yihiin, dirisaan nahay, wax dhibana kuma arko.
Waa tahay, waxaa weydiinaysaa marka wax cajiiba oo Soomaalida ku aragtay oo aad ka baratay ma jiraan?
Okay, dada, ikhona into osibona yamaSomalia wena ujonga something wrong or right or ikhona into osikhumbulayo wena?
Hayi, mna akho nto ndiyikhumbulayo, ndiyawathanda qha kuphela ngoba basizisele iivenkile apha, satsho satya kamnandi, akho ngxaki.
Wuxuu yidhi wax hadda aan xasuusto oo i cajiib geliya maan arag, laakiin waxaan u arkaa dad fiican inay yihiin oo na caawiyo oo mataqaana aad iyo aadan ayaan u jeclaa.
Marka ay dhacdo kale in dad ay soo weeraraan oo tuuga ama wax lamida oo kale, idinku maxaa garab oo siisaan?
Oo uthi if ifika tsotsi ofuna umosha uye nina yanceda wakancedi?
Hayi, ndiyanceda mna, ndiyabanceda mna. Uba bafikile ootsotsi ndiyabanceda kuba andinangxaki nabo mos mna. Bayandinceda nam.
Wuxuu yidhiyey hadday tuuga yimaadiin waan caawiyaa intii karaankee.
Weli waxaan bartan ka jirnaa barnaamijka aan ku eegeynay socdaalka xaaladda Soomaalida ku nool dalkan Koonfur Afrika, gaar ahaana tuulooyinka aadka u fogfog ee baadiyaha ah oo aysan inta badan dadku aysan soo gaaraan, meelaha baadiyaha aadka u fog ah. Markan waxaa ila taagan, sida aad u jeedaan, mid ka mid ah haweenka South Afrikaanka ah ee daawadayaal ku nool deegaankan tuulada ah, iyo weliba sidoo kale ganacsade lagu magacaabo Mustaf oo asaguna ka mid ah ganacsatada Soomaalida deegaankan ku nool. Maamadan waxaan rabnaa inaan weydiino bal ayadu laftigeeda sida Soomaalidu u arkaan halkan ku ganacsada, waxyaabaha ay ka faa'iidaan, waxyaabaha bulshada halkan ay kusoo kordhisay Soomaalida ah, ganacsigooda faa'iido intee leeg ayuu bulshada u leeyahay. Marka intaas rabaa inaan weydiiyo. English kuma hadli karaan, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo luqadda ku hadlaan oo luqadda Xhosa ah, laakiin waxaan rabaa inuu kala turjumo Mustaf oo asagu ku hadla luqadda Xhosaha. Aniguna kuma hadli karo luqadda Xhosaha, ayaguna kuma hadli karaan Ingiliishka. Marka sidaa daraaddeed Mustaf ayaa noo kala turjumi doono. Mustaf, waxaan rabaa inaad weydiiso maamadan, inaad noo weydiiso waxa ay Soomaalida ka faa'iideen oo halkan ay ugu yimaadeen oo maaragta ay ku jeclaadeen Soomaalida.
Okay. Molo mama. Unjani? Yabuza ithini amaSomalia apha?
AmaSomalia akho nto ayenzileyo apha.
Okay, waxay leedahay Soomaalida meeshaan wax badan inoo qabteen, waan dad fiican bay leedahay.
Waxyaabaha aad ka faa'iideen maxaa ka mid ah?
Mama, ithini amaSomalia apha right khona na? Fumani njani?
Apha kurongo lo urongo ne amaSomali akho nto ayenzileyo apha kuthi.
Fumani njani? Fumani ntoni apha? Fumani ntoni apha shop?
Siyafumana ukutya, siyayifumana into esiyifunayo. Ubulambile uthi ndilambile, awuyazi ubulambile.
Okay. Waxay leedahay Soomaalida waxaan ka helnaa wax alla waxaan u baahannahay, deyn bayna siiyaan, ma baahano, haddaan baahannahay waa u imaanayna, waxaan u baahannahay waana siinay leedahay.
Inta Soomaalida halkan imaanin, idinka intee wax doonan jirteen, macnaha intee wax ka iibsan jirteen? Oo meeshan tuulo aad ay u fog tahay, marka intee wax ka iibsan jirteen?
Before Somalia apha, thenga njani? Baba Somalia akekho apha ne? So thenga town okanye ndaweni thengayo?
Sithenga apha, sithenga apha.
Somalia akekho apha before.
Besithenga etawuni ngoku abeSomali bengekho.
Inzima.
Sikhwela iteksi, sithenge, bhatalele imithwalo. Ngoku imithwalo asikho nto esiyibhatalayo, ngoku sithatha ukutya ngentloko ekubeka endlini yakho.
Okay, waxay leedahay dhib badan baan ku qabnay Soomaaliya intaan imaanin. Townka ayaan, waxay leedahay, aan ka doonan jirnay, taxi baan raaci jirnay, dhib badan baan qabnay, alaaba jumlo bas aan heli jirnay, tafaariiq ma heli jirin. Soomaaliya markay meesha imaatay tafaariiq iyo wax badan baa helnay leedahay. Wax alla waxaan u baahanayna waa ka helnay leedahay, ma baahana cid haddii habeenkii hataa waa ka helaysa wax u baahan tahay.
Daawadayaal, weli waxaan bartanka ku jirnaa barnaamijka aan ugu kurgalayna xaaladda Soomaalida ku nool deegaanada fogfog ee tuulooyinka ah ee gobolka Eastern Cape oo booqasho ugu yimid Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Markan waxaan joognaa deegaan lagu magacaabo Thembeni oo dhaca duleedka magaalada lagu magacaabo King Williamstown ee gobolka Eastern Cape. Waa deegaan tuulo ah oo aad uga fog magaalooyinka marka loo eego, waxaana ku nool Soomaali aad u fara badan oo ganacsiyo ku leh. Markan waxaa ila taagan mid ka mid ah dhalinyarada Soomaalida ee halkan ganacsiga ku leh. Marka hore magacaaga?
Magacaygu waa Cabduqaadir Maxamed Axmed, ku nool deegaanka Tembeni ee King Williamstown.
Waxaan rabaa bal mala kulantaan idinka dilalka ka dhaca iyo boobka iyo waxyaabaha lamidka ah ee ka dhaca deegaanada kale, idinku mala kulantaan?
Wallaahi boob lama kulmin weli, laakiin dhaca iyo maaragtahay hanjabaadaha kale iyo jinsi naceebka waa iska jiraan, walow maaragtahay deegaankan uu aad uga fiican yahay deegaanada kale.
Waa tahay, deegaankan aad ku nooshiin imise Soomaali oo kale ayaa ku nool?
Wallaahi tobaneeyo dukaan ayaa ku yaal oo Soomaali ah.
Marka magaalada aad idinkaga fog tahay, waa deegaan baadiye ah, dad reer baadiyana degan oo xoolo dhaqato ah oo beeraley ah. Bal idinku sida ula nooshiin dadkaas?
Wallaahi dadkan waa la noolnahay, waana fahansannahay maaragtahay. Yacni dad markaad ku dhex noolaanaysid, adaa lagaaga baahan yahay inaad la timaado sidaad ugu noolaa lahayd. Waa inaad luqadooda fahantid, waa inaad dhaqankooda fahantid si aad wax ula qaybsatid. Dukaamada halkan ana waa dhammaantood waa dukaaman Soomaaliyeed, si wanaagsan ayaa ula noolnahay.
Dadka ma jiraan dadka, dabcan dadka way kala duwan yihiin, oo dadkii hore ee halkan degan oo kale, odayaasha ama dadka waaweyn oo kale, dad xushmad iyo qadarin u hayo waa dadka Soomaalida ah. Dad may jiraan idin imaaday oo idin leh, "Nimanyahow, maadaama aad dad Afrikaana tihiin, xoolaa idin siinaynaa, beera idin siinaynaa, beer tacbada oo xoola dhaqda oo maaragta annaga naga mid noqda"?
Maya, maya, ma arkin dad saase, laakiin waxaynu aragnay markii wadankan qalalaasa ay wax ka dhacaan, sida sanadkii lasoo dhaafay oo kale, dadka deegaankan aad bay noo garab istaageen oo waxay noo sheegeen in aanan wax dhibaatada ka jirta magaalooyinkaasi inaysan halkaani ka dhacaynin. Communitiga waa nala shireen, wax dhibaato ah oo maaragtahay naloo geystayna ma lahan.
Haa, marka waxaan ka rabaa hadda xaaladaha ugu adag oo halkan ka jira maxaa ka mid ah?
Wallahi niyo xaaladaha uga adag waxaa ka mid ah noloshoo iska adag oo qof qurba joogo noloshiisa, sida maaragtay abwaan uu hore uga tiri, "Ninkii soo hayaamee ka taga hodanka ciiddiisa, midka xunuu magantuu yahow abidka hooseyni." Yacni noloshoo iska liidato ayaa hadda ugu adag bas.
Bal ka waran, waxaa jira sarakac ku yimid qiimaha la kala siisto doolarka oo kale ama lacagaha lagu diro oo kale. Idinkuna dabcan waxaad ku shaqaysaan lacaga yar, deegaana aada uga fogna waad ku nooshihiin oo familaa bil idinka sugayo, xaasas iyo caruur iyo bil idinka sugayo oo waxbarasho aad ka dhiibtaan oo aad noloshooda idinku tiirsan tahay. Bal xaaladahaas ka waran.
Wallaahi waa sax niyahow, maalmihii u dambeeyeyba doolarka aad buu u sara kacayay. Waxaana maaragtahay dhibaato badan kala kulmay dadka ganacsatada Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyarada wadankan shaqaalaha ka ah, oo lacagihii ay ku shaqaynayeen iyo doolarkii iyo lacagtii maaragtahay biilka ay dirayeen ay isku jigaan go-een, joogitaanka wadankan ay joogaanna ay waqti ka lumay ama khasaare ay u tahay. Marka taasaa ugu daran, doolarka aad buu usii socdaa.
Tusaale, haddii ay dhacdo in qof tugo ku yimaado uu isku dayo inuu ku dhaco, dadka deegaankuna ay ogaadaan arrintaas oo kale, asagoo ku dhacay ama loogu yimaado, maxaa laga sameeya qof kasta ogaa?
Wallaahi dadka deegaanka horta waan dadka waaweyn, annaga waxaynu bixinaa wax la yidhaahdo deyman. Marka dadka maaragtahay waxaanu siinaa waxyaaba deyn ayaan siinaa. Saas darteed dadka aad ay noola shaqeeyaan. Markii tuulada uu soo galo qof aan la aqoonin ama gaari aan la aqoonin, way noo sheegaan, waxayna noo sheegaan in aan xoogaa aan is waardiyeyno, Ilaah wax waardiyeeyo.
Markana waxaa ila taagan, waxaanu taagannahay xarunta ay Soomaalida isugu timaado magaaladan King Williams Town ee ku taalla gobolkan Eastern Cape. Inta waxaa iga saaran masaajidkii iyo madrasadii Soomaalida wax ku baranayeen, carruurta Soomaalida wax lagu baro. Qaybtana waxaa iga saaran suuqyadii Soomaalidu ku lahayd, dukaamada iyo maqaayadaha iyo weliba goobaha kale. Dhinacayga waxaa taagan, daawadayaal oo aad u jeedaan, waa Bishaar Odawaa Cabdi oo ka mid ah ganacsatada Soomaalida ee halkan ku nool. Muddo dhowr sano ayuu halkan degan yahay, ku dhowaad dhowr iyo toban sano siduu ii sheegay. Walba waxaan rabaa inaan weydiiyo, marka hore Soomaali halkan imaanaysay xaaladeeda siday ahayd iyo iminka waxaa farqiga u dhexeeya. Ugu horreyn horta kusoo dhawo Telefishinka Qaranka Soomaaliya oo markii ugu horreysay aan idhaahday markii labaad halkan yimaada. Kadib bal waxaa faahfaahin naga siisaa xilligaa timid halkan deegaankan, xilligay ahayd?
Waa mahadsantahay walaale. Horta magacee waxaa la dhahaa Bishaar Odawaa Cabdi. Waxaan South Africa soo galay 2004 bishii labaad. Waxaan ka bilaabay suuqa location hadda oo noo jira 15 kilomitir. Halkaasna soo waxay ganacsi marka hore yaan ka bilownay. Alxamdulillah, waxaa weeye marxado oo badan yaan soo marray. Waagi hore Soomaalida meeshan waxaa weeye aad bay ugu yaraayeen, hadda laakiin way fara badan yihiin, ma garatay? Alxamdulilah, hadda waa la fara badan yahay. Marka marxalado badan yaan soo marray, ma garatay? Waxaan soo aragnay dad la dilay, waxaan soo aragnay dad la dhacay, waxaan soo aragnay dad la boobay. Marka waxyaala badan South Africa yaan ka soo marray, waa kaas.
Aad umahadsan tahay, Bishaar. Xilligaas ay imaanayseen halkan, imise Soomaaliya ayaa joogtay oo ganacsi halkan ku lahayd?
Magaalada Kingi markaan imaan ilaa lix bay ahaayeen. Marka waxaan dhihi karaa Soomaalida aad ba u yareed. Maantana waa artaa waxaa Soomaali meesha jooga. Alxamdulillah, dadku waa fiican yahay, waa la dhaqan yahay, xoogaa dhimosekal waa la fiican yahay, ma garatay?
Horumar intee leeg ayay Soomaalidu ka sameeyeen marka halkan xilligaa, maadaama ay yaraayeen oo hadda way soo bateen oo mar marka dambe sii badanayeen, horumar intee leeg ayay ka sameynayaan dalkan?
Waxaa weye walaale, meesha waagaan imaanaynay waxaa weye Soomaalida aad ba u yaraayeen. Xaasas waxaa weye ma jirin, gabdhaha Soomaaliya ma jirin. Maantana almost magaalada 50 qoys baa degan. Marka alxamdulillah, magaalada waxaa weye dadka Carruur baa laga helay, dhaqaala yaa laga helay. Marka inta macnaha waa dhaca mooyeen, alxamdulilah, horumaro badan macnaha yaa la sameeyey, ma garatay?
Waa tahay, maxaad is leedahay marka halkan waa kusoo kordhiseen oo dadka idinka faa'iidaysteen? Bulsho kale ayaa u nimid oo naga dhaqan duwan, naga diin duwan. Maxaad is leedahay way ka faa'iidaysteen oo dadkan aa u faa'iidaysteen?
Walaal, waxaan dhihi karaa horta waxaa weye kow, horta waxaa Soomaalida waxa weye loo fasaxay wuxuu ahaa macnaha in dadkan macnaha madowga ay Soomaalida wax ka bartaan, ma garatay? Dadka waxaan barray ganacsi, dadka waxaan barray walaalnimo, waxaan barray wax wada cun, ma garatay? Marka laakiin waxaan leeyahay wax ugu weyn in dadkan barray waxaa weeye in macnaha la ganacsan karo, oo wixii Mandheela Soomaalida waddanka u fasaxay kow waxay ahayd in Soomaalida macnaha ay ganacsiga bartaan. Waxaan leeyahay madowga ay waxay ganacsiga bartaan. Marka waxaan leeyahay ganacsi baan barray, waxaan baray in macnaha ay jiraan baan baray macnaha bulshooyin macnaha kala duwan. Marka waxaan leeyahay waxyaalo badan baan yaan baray, ma garatay?
Waa tahay, ugu dambeyn marka maxaad fariina oo bulshada u jeedin lahayd, maadaama hadda uu TV qaran kula taagan yahay, idinku soo booqday oo laga yaabo inuu sanadkii mar idin imaan karo ama mar kale idin imaan karo? Maxaad fariina oo u jeedin lahayd bulshada?
Horta kolley waxaan u jeedin lahaa Soomaalida South Africa inay la yimaadaan dhaqan fiican oo dadka wax ka iibsanaya ay dhaqaaleeyaan. Waxaa weye Ingiriisku wuxuu ku maamahaa "Customer always was right" buu dhahaa Ingiriiska. Marka Soomaalida waxaan dhihi lahaa sidiinaba dadka wax idinka iibsanaya markay yimaadaan sarif maaragtay way rabaan, waxaan dhihi lahaa macnaha wuxuu sarifa wixii wax ka dhiman yihiin, waxaan dhihi lahaa siiya discount, dadka hala siiyo. Marka Soomaalida horta waxaan dhihi lahaa dhaqan fiican la yimaada. Soomaalida waddankeena waxaan dhihi lahaa horta waan salaameynaa kow dhammaan Soomaalida waddankii. Marka waxaan leenahay Soomaaliya meel ay joogaanba Ilaahay ha siiya nabadgelyo, barwaaqo iyo midnimo.
Waa tahay, markana waxaa ila taagan mid ka mid ah ganacsatada Soomaalida ah oo ku nool deegaankan deegaanka King William ee ku taala gobolka Eastern Cape. Magaciisa waxaa la lahaa Mustafa Xaaji Dalabey. Tahay, waxyaabaha ay Soomaalidu ka shaqeeyaan halkan maxaa ka mid ah?
Wallahi ganacsigan caadiga Soomaaliya inta badan waxaa waaye waa dukaamo bay u badan yihiin. Meel kasta ay joogaan ganacsigooda waa dukaamo badan yahay. Marka dukaamo baan leenahay, raashinyada kala duwan oo qodoltariiriga oo maaragtay dadka ay cunaan baan gadnaa. Wax kasta isugu jiraan, dhinac kasta isugu jiraan waan gadnaa.
Waa tahay, Soomaalida dabcan waa dad maaragta ganacsiga ku furan. Dhinacaas dhexgalka bulshada waxaa la sheegaa in maaragta ay aad maaragta bulshada kale ay ka xiran tahay uusan dhexgelin. Arrimahaas bal ka waran.
Walaa waa jirtaa horta, wax badan oo islaamnimada naga reebaysa ayaa jirto, laakiin dhinaca kaleento dhexgalka Soomaaliya marka la yidhaahdo iyo firfircoonida way ku fiican tahay, iyo in maaragtay dadka loo reebo markii ganacsi lagu jiro kale. Dadka Soomaalida waxay ku jecel yihiin in haddii wax ka dhimayn, wax yar ka dhimin inay siiyaan dadka, laakiin waxa annaga naga reebaa jiro diinta Islaamka oo dad Islaam ayaan nahay, waa jirtaa.
Waa tahay, sidee marka ula shaqaysaan communitiga deegaankan ay dadka kale ajaanibta ay leeyihiin ama maaragta dadka South Africaanka halkan ku leeyihiin, sidee ula shaqaysaan?
Hadda maasha Allah, hadda niyow dhibka horta waa yaraaday. Waxaana sabab ah in maaragta dadkii la fahmay oo maaragtay aan fahnay communitygii, dadkii sharciyadii aan kala fahnay, communitiga xaafada aan la xiriirnay oon xiriir fiican naga dhexeeyo. Marka oon dadkii aan dhex galnay oo maaragtay aan kala baranay dadkii, dadka xun iyo dadka fiican. Marka maasha Allah, waxa waaye waa aad baan u fiican walaal aad.
Waa tahay, iiga waran Soomaalida maaragta marka laga soo tago shaqooyinka ay qabtaan, ma jiraan waxyaabo kale oo ay ka shaqeeyaan marka laga reebo dukaamada iyo ganacsiga? Ma jiraan shaqooyin kale ay qabtaan Soomaalida?
Ma inta badan waa yar tahay dadka Soomaalida, waxa waaye waa yar tahay, waxay u badan yihiin ganacsi iyo gooniyo moogiyi. Waa yar tahay inay hayado ama dowladda South Afrikaanka u shaqeeyaan, waa yar tahay.
Waa tahay, sidoo kale daawadayaal, bartanka ayaana kaga jirnaa barnaamijka Socdaalka Qorshe aan kusoo marayna gobolkan Eastern Cape, islamarkaana aan u kurgalayna xaaladda Soomaalida ku nool dalkan Koonfur Afrika, gaar ahaana gobolkan Eastern Cape. Markan waxay la taagan dhinacayga, sidaa daawadayaal ujeedaan, waa imaamka masjidka Attaqwa ay Soomaalidu ku leedahay xaafadan lagu magacaabo King Williamstown. Imaam, marka hore horta magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xasan Cali Baar.
Waa tahay Xasan, magaaladan goormaa timid?
Magaaladan waxaan deganahay ilaa iyo dhowr iyo toban sano hadda.
Waa tahay, magaalada xilligaa imaanaysay dabcan waxaa laga yaabaa in masaajid aysan lahayn, goobo lagu cibaadaysto aysan lahayn oo Soomaalidu halkaan aysan ku lahayn, madarasooyin wax lamid aysan lahayn. Xilligaasi ka waran caqabada noocee aad la kulanteen?
Wallaahi caqabad fara badan baan la kulanay. Alxamdulilah, bacda alxamdulilaahi tabaaraka wa tacaala, dad maxaa la dhahay dadkii dacwada ahaa yaa meeshan annagoo dhowr ayaa waxaan ku aasaasnay guddigan majliska dacwada ee mataqaana xaafadan King Williamstown. Alxamdulilah, dee juhdigii dhallinyarada ay sameeyeen waxaad arkaysaa dee masjidkan weyn ee haddaad nagu soo booqatay jimcahan ku dukannay ee meesha ku yaallay weyn ayaa ka dhashay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, muslimiin fara badan baana ku dukato oo mataqaanaa South Africaanka iyo Hindida iyo mataqaanaa maxaa la dhahay dadka kale oo localka ahba intaba ay ku dukadaan.
Waa tahay imaam, waxaan rabnaa inaan ogaano bal Soomaalida halkan ku dukata marka oo soo xaadirta tir ahaan imisay gaarayaan?
Wallaahi ilaa iyo 500 meelaha way gaarayaan.
Marka yaa idin garab idinku siiyey masaajidkan aad dhisataan? Dabcan dhul Soomaalida halkan kuma laha. Waxaa laga yaabaa dowladoo kale in maaragta dhinaceeda iyo kooxaha diimeedyada dalkan ka jiro kale, maadaama aysan islaamka dalkan ku badnayn, gaar ahaan xaafadda aanu joogno, caqabadaha markaas aad la kulmaysiin idinka garab siiyey inaad ka hortagtaan.
Wala alxamdulilah, masjidkan dhulka uu ku fadhiyo nin baa iskale Hindiya oo aan ka codsanay markii horeba inuu inoo dhiso oo inoo sameeyo. Asagaa inoo dhisay oo maalgelinta asaa iska lahaa. Soomaalida keliyata waxay maamushaa qarashaadka ku baxa masjidka, sida imaamka iyo maxaa la dhahayay madrasada iyo mataqaana caruurta meesha dhigata iyo dadyoogan kaleeto ee localka ee la islaamiyo ee lagu islaamiyo masjidka dhexdiisa. Marka alxamdulilah, waxaa weeye masjidka dhaqaalaha ku baxay waxaa bixiyay ninkan dhakhtarka ee dhulka iskale ee Dr. Libanda.
Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabayn doonaa guud ahaan barnaamijka aan ugu magac darnay Socdaalka Qorshe, aan kusoo gaaray deegaano aad u fara badan oo ka tirsan gobolkan Eastern Cape ee dalka Koonfur Africa, deegaanada tuulooyinka oo ay Soomaalidu ganacsiga ku leeyihiin. Waxaad daawateen nolosha ay Soomaalidu ku nool yihiin, dhibaatooyinka halkaasi kala kulmaan iyo weliba horumarada dhinaca ganacsiga ay ka sameeyaan. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaa sida ayu nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.